Xaggiisa ama gudaha iyo dibadda, baarlamaanka Soomaaliyeed mas-uuliyad iyo xil baa ka saaran. Marka haddii wasaaradda arrimaha dibaddana kulley ay noqoto, informationkaasi iyadana way heshay. Marka waxaan aada u jeclaan lahayn in arrinta inay maaragtay arrintaasi ay la degto Soomaaliya, si gaar ahaan jaaliyadda iyo ardayda meesha joogtaba, annagoo abaal weyn aan u hayno dowladda Masarna ee wax badan ee ay tartay, haddana weliba ay kusii socdaan arday kale ee Soomaaliyeed waxbarasho iyo fursad iyaga ay siiyeen. Marka waxaan, mudane guddoomiyaha, jeclaan lahaa guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka hawshaasi inuu ka qayb qaato, safaaradda iyo wasaaradda arrimaha dibaddana si loogu tirtirsiiyo in arrintaasi oo ay culays weyn ay dareemayaan, laakiin si cad aysan safaaradda ooga hadlin, oo hadda wakiilka joogo keliya uu yahay u qaybsanaha arrimaha jaaliyadaha, oo safiirkii iyo qunsulkiiba intay ku sugan yihiin oo ay diyaarinayaan safar, sida laygu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu ku tegi doono Sharmasheekh. Arrintaas qayladhaantaasi baarlamaanka ayaan rabaa inaan soo gaarsiiyo, mudane guddoomiye, guddiga noogu shaqale howlahaasne wixii ooga aadan kaalintooda ay ka qaataan.